Horta ugu dambeyn waxaan leeyahay, waa ujeediin the one and only Ma'da YouTube channelkan. Haddaa fiirsanoosid intana aa soo gaartay, subscribe saar. YouTube wax enjoy ugu yahay waa taqaanaa, like, share, comment, dhammaan enjoy ugu dhig insha Allah.
Maxamed Saciid Xalane, waxaan soo diyaarinaynaa tabinta barnaamijka tartan aqooneedka Raadiyo Afgooye. Bal dareenkaa ka waran.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilmaada iyo bartiisa YouTube-ka inta ku jirto waa islaama. Waxaan joognaa warbaahinta Afgooye. Maanta waxaa bilaabanaya tartankii maalintii labaad Ramadaan ay tahay. Baalguri isigaa la tartami doona insha Allah. Maada maalin walba dadkiina intay kala socon doonaan ciyaarta YouTube-ka. Waxaan diyaarinaa iyo lambaradii aan gudbi lahaa asxaabta. Marka insha Allah goordhow fisha marka barnaamijkii oo toosan.
Tartiiba tanaadada tartan ku talagala, tacliin waa lagu tanaadaaye, tartan ku talagala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan. Maanta waa maalintii koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka Raadiyo Afgooye, waxaana sanadkan ku tartami doona ilaa iyo 14 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye, kuwaas oo isugu jira kuwo muddo aanu tartanka kasoo qaybgalin iyo kuwa sanadkii horebaa tartanka ka qaybgalay. Dhammaan waxaan leenahay waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka Raadiyo Afgooye ee maanta oo ah maalintiisii koowaad, Ramadaankuna waa maalintiisii labaad. Barnaamijka waxaa su-aalaha lagu tartamayo inta uu tartanka socdo inoo soo diyaariyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqamar, waxaana uu isu taagay sidii uu markaasi su-aalaha waxa qabtiri nooc walbay ahaadaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kaalinta koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka idaacadda Afgooye uu dhabar ka saartay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqamar. Waxaan leenahay Alqamar jir oo joog. Islamarkaana waxaa halkaasi ka socota waxbarasho tayo leh oo afarta sane nidaamka oo sanadkan ay bilaabeen iskuullada, iyadoo manhajka wax lagu bartana uu yahay iskuulka manhajka af Soomaaliga marka laga reebo maadooyinka scientifiga iyo luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka. Waagaag aan halkan ku dhaafan dugsiga Alqamar. Dabcan barnaamijka anigoo Maxamed Xuseen Cusmaan Maada idinla socodsiinaya, guddiga jawaab celinta waa Maxamed Saciid Xalane. Maxamed Saciid intaanu siinin, sidoo kale waxaa halkan ku diyaara guddiga su-aala diyaarinta iyo guddiga taabgelinta barnaamijka oo ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqamar. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijka ay ku tartamayaan xaafadaha Siigaale iyo sidoo kale xaafadda Baalguri. Waxaan rajeynaynaa in ay waqtiga nala ilaalin doonaan, barnaamij qurux badanna ay noo soo bandhigi doonaan. Inta aan Maxamed Saciid u gudbin, tartamayaasha aanu siinin, waxaan siinaynaa guddiga ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqamar si uu uga hadlo dareenkooda maanta iyo sidoo kale markii ugu horeysa maadaama ay ka qayb galayaan barnaamijka telefoonada Raadiyo Afgooye, aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan maanta maalintii koowaad Ilaahay si nabadda uu nagu keenay barnaamijkan oo noo bilaaban doono. Ustaad, soo dhawaa, magacaaga iyo iskuulka aad ka socoto iyo aragtida maanta tartanka iyo dadaalkiina ku aadan barnaamijka tartan aqooneedka.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، waxaan halkan salaan diiran qiimo iyo qaayo mudan ugu dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Afgooye. Weliba waxaan si gaar ah u salaamayaa baxda waxbarashada iyo aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlayo magaca dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alqamar, inaan ka qayb qaato barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo lagu qabanayo hoolka Radio Afgooye. Marka waxaan u rajaynayaa Xaafadaha ka qayb qaadan doona barnaamijkan guul iyo aqoon tayeysan. Marka tartanka waa aqoon la kala kororsanayo ee ma ahan dagaal. Marka waxaan idin leeyahay xaafadaha degmada Afgooye, dadaala, weliba dhabar adeega. Anagana ka iskuulka Alqamar waxaan idin haynaa insha Allah aqoon tayeysan iyo su'aalo hufan insha Allahu tacaala. Bisha barakeysan Ramadaan inta lagu guda jiro waxaan idin ballan qaadi doonaa ka iskuulka Alqamar ahaan in aan idin soo diyaarin doono su'aalo lasoo hufay, khaladkana laga dhowray biidni Illahi alkariim. Waxaan leeyahay Radio Afgooye aad ayaad u mahadsantiin. Baxda waxbarashana waxaan leeyahay idinkana aad ayaad u mahadsantiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeyda ku aadaneed tartan aqooneedka ee Radio Afgooye.
Wuxuu ahaa guddigii ka socday tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alqamar, islamarkaana ka hadlaya dareenkiisa ku aaddan tartanka maanta iyo soo diyaarinta su-aalaha lagu tartamayo, oo maadaama markii ugu horreysay sanadkan ay ka qayb qaadanayaan Alqamar Primary and Secondary School. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaya idinkuna dadaalka aad wadaan inuu Ilaahay idinku garabsiiyo. Markaan waxaan siinayaa Maxamed Saciid Xalane aragtidiisa maanta tartanka iyo sidoo kale isagoo noo soo koobayo iyo su-aalaha cidda lagu bilaabayo tartankeena maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan bahda warbaahinta Afgooye ku xiran, gaar ahaan maanta oo ah maalinta labaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan markaasi bogaadinayaa labada xaafadood ee Baalguri iyo Siigaale oo kol hore noo soo howlka isku soo diyaariyey, isla markaana nala jooga. Tartanka maanta waa maalintiisii koowaad. Waxaan rajeynayaa Alla subxaana wa tacaala in si nabad ah uu kusoo gabagaboobo. Waxaan sheegayaa labada tartamayaal ee hoolka kuwala jira in ay markaasi wanaagga iyo asluubta ay qayb ka qaadanayso in barnaamij qurux badan halkan uu ka baxo. Sidaas laajigeed guddiga wuxuu dhibco ka goosan doonaa cid walba oo buuq ku furta ama markaasi daryan buuqeen laga dareemo. Haddii dhibcaha heshid, si kalsooni leh tartiibtaada oo markaasi najaxan, alxamdulilah ku dheh, halkaaga iska joog, ha sabcin. Marka waxyaabaha markaasi aan halkan qofka ama tartamayaasha aan wax ku siin doono waxaa qayb ka noqon doona in asluub ay soo bandhigaan. Labada xaafadoodna waa ka rajayn doonaa, horena loogama baran dhibaato. Halkan waxaa yaala, Maadow, laba warqadood. Cidda su-aasha lagu bilaabi doona ay weydiisay ciddii qabsata labadan lambar halkan taala, mid ka mid a waa 11 iyo 10. Waxaan lagu bilaabi doonaa su-aasha 10. Ciddii baxsata 11 waxay noqon doontaa su-aasha labaad. Waxaan markaasi ka codsanayaa labada kooxood in ay soo dirsadaan min hal qofood si qortuurka ay uga qayb qaataan.
Baalguri iyo Siigaale, waxaan idinka codsanaynaa inaad shaqsi soo dirstaan si ay warqadaha qorituurka ay noogu qaadaan oo aan u ogaano xaafadda lagu bilaabayo su-aasha koowaad ee barnaamijkeenna. Tartamaha waxaan ka codsanaynaa magacaaga iyo xaafaddaad ka socoto aada noo sheegaysaa iyo maanta maadaama tartamayaasha ugu horreeyay tartanka lagu bilaabay, maadaama aad tihiin Baalguri iyo Siigaale, dareenkaaga adoo soo koobaya bilaab. Tartankii maanta waxaa ku tartamayay xaafadaha Baalguri iyo sidoo kale xaafadda Siigaale. Baalguri waxay ka badisay Siigaale. Siigaale waad ujeedaan, eber dhibcood ay keenseen. Toddoba su-aala la weydiiyey, waxba kama jawaabin, sidaa daraad eber dhibcood. Tartamayaashan waa kuwa Baalguri. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex su-aalood oo lix dhibcood ah iyo saddex su-aal oo ka faa'iidaysa. Dhibcood marka la isku darana waa sagaal dhibcood. Baalguri ayaa guusha raacday maanta.
Xaafad ahaan xaafadda Baalguri dareenkeena lama soo koobi karo, waayo waa kulankii ugu horreeyey aan dhibco badan aan ku badino. Isbeddel weyn ayaan sameynay sanadkan.
Waxaa rajeynaysa marka kulamada kale?
Kulamada soo socda waxaan jeclaan lahaa dhibcaha maanta aan ka badnay dhibca kasii fiican inaan la imaan insha Allah.